Gabadh dhiganaysa sanadkii saddexaad jaamacadda Bomet ee dalka Kenya ayaa waxay midi ku dishay wiil ay xidhiidh la lahayd, kadib markii uu ku wargeliyey in xidhiidhkii u dhexeeyey uu soo idlaaday oo ay kala hadheen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Bomet, Bashiir Cali. Gabadha dilka geysatay ayaa waxay ahayd 23 jir, waxaana la socotay gabadh kale. Labadani haweeney waxay booqdeen guriga wiilka oo ku yaala meel ka baxsan degmada, iyadoo wiilka da'diisu ay ahayd 25 jir oo ay wada dhiganayeen jaamacadda. Gabadha ayaa waxaa lagu eedeeyey in midi ay qarsatay ay ka soo qaadatay gurigooda, kadibna wiilka ay la kulantay oo markii muranku uu bilaabmay ay laabta ka gelisay, waxaana uu ku dhacay isla goobtii ay wada taagnaayeen. Gabadha kale la socotay waxay isku dayday, sida boolisku uu sheegay, inay badbaadiso ninka, waxaana qayladhaan ay u dirtay dadka deegaanka, kuwaasoo geeya cusbitaalka la yidhaahdo Tenwek isagoo miir doorsoonaa, waana halka uu ku nafbaxay ugu dambayn. Gabadha dilka lagu eedeeyey ayaa waxaa xidhay askar ilaala ka dugsi ku yaala meel u dhow halka uu falku ka dhacay, waxaana ay geeyeen saldhigga degmada Bomet si su'aala loo weydiiyo. Magacyada ninka la dilay iyo gabadha dilka geysatay ayaa la qariyey oo aan la shaacin. Meelo badan oo adduunyada ah waxaa ka dhaca falalkeena in midkood la dilo dadka isqaba ama kuwa xidhiidhku ka dhaxeeyo, kadib marka ay khilaafyo ka dhex abuurmaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.